Horta maxaad la horta marka hore miyaad marqaansan tihiin naabti? Maxaa idinka khaldan?
Darwiishada inaan walan khiyaameeyey taa annaga nin tuugo.
Mar walba miyaa laydin khiyaameynaya idinka?
Inaa eeg eeg tii markii horena inaan markii hore annagaa wadano de shacabkaa watay waagaa 60kii. Shacabkaa waxay lahaayeen berigii bari Ingiriisku wuxuu yidhi 52kii wuxuu bixiyey reserve area. Caradaanu ka qaadnay ayaan waxaan yidhi Soomaaliya oo dhan baan raadinaynaa. Waa taa wey waxa inaan keentay inaan calanka keena Xamar. Markaanu Xamar keennay, wadiga ogaa wanagii shanta waqooyi, marka wanagii dagaal ku bilownay Etoobiya, wadiga ogaa wixii aan samaynay. Runtaa fiicane, Siyaad Barana taladiini muu qaadanin oo haddaynu berigii magaranaysaa markaan dhulkeena qabsanay istaagi lahayn, dunidoo dhan waxaa jira mataqaanaa. Haddaba goormaad istaagaysaan bay yidhaha Siyaad Barrow. Markaasuu yidhi ma istaagay ilaa Addis Ababa. Dee markaasay adduunkii ka xanaaqeen, yidhahdeen waan hadda waan kaa qabanaynaa ya.
Ma wuu khaldanaa, wadan wadan qabsaday baa loo aqoonsan, laakiin hadduu hadduu Ogaadeeni ku joogi lahaa xorriyad bay heli lahayd, laakiin wadan wadan qabsaday bay noqotay.
Haa, ayaa la arkay, laakiin markii hore hadduu ku joogi lahaa inta Haa, dee waxaa lagu leeyahay ka waran wuxuu u jirsaday 110 kilomitir buu Addis Ababa u jirsaday. Adduunkii dhanba markaa yaabay. Maxaad wadaa baa layidhi Maxamed Siyaadow, maxaad wadaa? Wuxuu yidhi maxaa wacay? Unako waa tegaynaa Addis Ababa. Dee markaasaa la yidhi aabbaha iyo Mareexaankaa taagan si afkaa lagu soo dhuftay. Wata la yidhi.
Ma wuu ku khaldanaa, taa wuu ku khaldanaaye. Hawada maxaad Soomaaliya gacanta ugu ma mar labaad baad marqaanteen in abti maxaad hawada Soomaaliya gacanta ugu
Inaabti maye inaabti waxaana dhibaatada waxa keenay Siilaanyo sumuu odhanin Soomaaliya wadahadalaha loo furo. Siilaanyana wuxuu rabay DB waashaasa malaha waxay ku xidhaan malaya Xasan Sheekh saxiixiisa. Wadiga ogaa marka wuxuu yidhi warde dadkan waxbaan isaga ka xidhan aan wada hadalna hadalo waa tii loo furay baarlamaanka loogu codeeyey. Dee wadigaa arka halkaasi hadda nala maraysaa ilaa iyo hadda nigiskiiba yaacaysa. Dee sababta hadda adigu adigaaga waqooyi bari adigaa samaystee aad leedahay waxaan ahay Soomaaliya, intaad duushay baad diyaarad raacdo calankii baad buluugaad ka soo lushaa tiri Hargeysaan wadaa. Meel adigu hadda bal ka waran fikradaad darwiishadaad tiri Somaliland Isaaqii baa wadaa calankii buluuga waa kan.
May maqlaysaa inaabti? Inaabti may maqli?
Haa.
Waan waday, waa ka Cira shilay yidhi dee Soomaaliya walaalaynu nahay, wax cuqdadana uma qabno, wax ciilana uma qabno, baasaboorka iyo hawada friiba wax badan baa dee waan idin geynay, waan idin iibsanay, waan idin iibsanay.
Mayna horta hadalka ee khaldina wuxuu yidhi annagu Soomaaliya colaad uma hayno buu eeg dhegeyso.
Wallahi inaabti soo dhegeyso ma khaldayo.
Hadalka ha khaldina wuxuu yidhi colaad uma hayno buu yidhi, wax badanna weli way naga dhexeeyaan buu yidhi, markaasaynu u kala guranahayn falowgeed baynu wadnaa. Hadalka haduwina ha waxaan maqli jiray dheda roob noqon weyde.
Maya, kiciya u dhegeyso.
Hadda Hadallada qaar baad xitaa nafis baad ka raadinaysaan ya.
Kiciya dhegeyso. Dhegeyso. Maya, maya, wax nafs leedaada ma jirte inaabti dhegeyso, indhaha caafimaadka qaba ku eeg. Weligaa maaragtay madaxweynahan Ciro mooyaane wax runta kuu sheega maad arag.
War caliimo yaa cahayse waxaa ku leedahay Maraxaan cay oo Maraxaan hadduu caqli leeyahay ma
Maya, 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 kiciyow dhegeyso.
Sida goole geelo.
Qabiil Soomaaliyeed ba ha caayin, dhegeyso, eeg, Idoor ha caayin, Mareexaan ha caayin.
May deeraa Maraxaan dee caqli Maraxaan buu ku dhaqmay Siyaad Bare soo kii ku dhaqmay caqli Maraxaan islahaa wuxuu yidhi
Qabiilada Soomaaliyeed ammaan hay naga helaan
Dee may annaga Mareexaan lagu dul caayine inanta la hadlo.
Maya, qabiilada ha caayin, ceeb weeye, siyaasad baynu
may
Ilan qolkiinii
falaqaynaa qabiilada
dhaameel adigu dahay inaa dee Siyaad Bare soo Mareexaan muu hayn.
Dee maya, eeg, adigu eeg iminka adu shaamada wadaa
May
Waxaa
moogta
anigu qabiilada
hay anna aan ku sheeg anna waxaan inaa waxa usoo taagnaa beri ee inta Mareexaan
shaamada qarmuun baa wadaa moogta. Maya ee waa dhegeysan iyagu anagu qabiilada ma cayno kowdhade.
Ah.
Haddaad dad Mareexaan u ciil qabto oo adiga dadkiini dhameeyeen, dee qolkiina soo ka soocay halkaa siyaasadda lagu karkariyaa, ma garatay?
May, waa ogahay, laakiin haddii anaa waxaa jirta beri ay odhan jireen
Markaa siyaasadda Soomaaliya u karkariyaa, haddana Soomaaliya baa tahay markaa siyaasaddeeni baa Soomaaliya ka wada sheekaysana ka socon.
dee hay inaa anna waxaan ku sheega Dhaameela waxaa jirta beri ay isu haysteen inay waddankaba iyagu leeyihiin.
Inagaba daaba aduu reerka waa xutun baraacsi ma joogaan bay.
Way way okay.
Ninka horta ma xanuunsanaya.
Way, waan aamusay, way waa iska diiraya way.
Dee ceeb weeyaan anaga reerka nagu dul caayin adeer.
Way haye, way haye.
Gobta Soomaaliyeed cidna ma haysatee, qof bilaa caqliga unbaa Mareexanaya.
May, anigu waxaan xasuustaa waagaan joogay inaan berigii waxa waxaa la odhan jiray mataqaanaa aan kuu sheega Hargeysa waxaa la odhan jiray waryaa gaariga
Waa reer Soomaali Soomaali Inaad madu yiri gashi dee, bilaa caleyk.
Gaariga la cruiserka Isaaqa ma geeyo ka qaada nacalaa waxa
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. Adiga waxaan saabay kadib nin weyn baa tahay, maxaa qaldan?
Kiciyo, may maqlaysaa?
Heera.
Qofka gabadha quruxda badan xitaa waxaa la odhan jiray mamareexaanba, wiilka kibirka badan waxaa la odhan jiray mamareexaanba. Ma waxaasaad cuqdad ka qaateen in abti?
De waa kaa maanagaa keena soodaanta buu ninkii jiray.
Haddeer say u joogaan bay doorku ku odhanaya, maxaad isla mareexaaminaysaa hooyada nacalaa ku cagada naga suuqaya mareexaaminaysaa. Wallaahi dadka dhaamij badan baa loo geystay. Adkaate, adkaate, adkaate.
Hooyadaa de maxaa geela damage ka hela hadda ma ninka gaadhigiisii laga dejiyey la yidhi ma geedin. Innaa lillahi wa innaa yaa waryaalehe. Oo ninkii birinbir muxuu inoo baaraya? Waryaa faahiye birinbirow, maxaad baaraysaa? Yaa laa bila darwiishadiina waa dheda roob noqon weyde. Waqooyi bari waa yaaba yiri, warheedha maxaynu sameynaa? Yaa sheekadii
Darwiishay ay waxa ku weydiinaya mataqaanaa ninkii Jacshabeel miyaa xidheen? Jacshabeel maxaa ku xidheen?
War maye.
Ma Jaacshabeel lama xidhi karee, madax weye Jaacshabeel, waa lasoo dhaweynaya.
War maye, waxaa la yidhi mid walaalkiisaa meesha ku jira baa la yidhi.
Siyaasi maalin intaa waraysi laga qaadayoo waraysigii baa layidhi
Kiciya in abtimuud galbalaan Abakar Abakar ma joogta awowe?
Ay, waraysi baan dhegaystayoo odaygii horta waxa soo baxaysa in la xidhay, laakiin I don't know.
Ha. No, no, no. Anigay weydiide, anigay weydii.
Midbaa wuxuu weydiinayay Ma xidhna soo maaha?
Codkan waa cod la soo jar codkan waa cod la soo jarjaray, ma garatay?
Horta guhoodu
Idoorku waa dhib miidhan. Qoladaa Yuusuf Harti aad baad ugu kacsantihiin, moogtahay? Annaguna Siciid Harti, Yuusuf Harti baa isla noo walaalaan nahay, moogta? Marka iyagoo doonaya inay u tuubaraacaan bay cod intay soo jarjareen bay waxay ku soo ciyaal baa ka adeegtay odayga, laakiin odayga xilla Somaliland kama hayo. Waa oday Soomaaliyeed oo ay arago indheergarada. Waan soo dhaweynaynaa, wuxuu nagala hadlayaan kala hadlaynaa, wax dhibaato ana ma gaadhsiin jirno. Wax le gobonimo hadday kaa dhabtay kaama wada guurto. Marka Shaacshabeel waa birmageydo, waa oday Soomaaliyeed, waa oday dhaqan, meel kastuu tegi karaa, godob ma laha, dadkiisii dalkiisii buuna u yimi, ma kartaa awow?
Ahaade waa anagu waan ognahay ninkaas iska daa, waa naqaanaa, waxa weeyaan kabaqaad baanu dhahnaaye. Eeg, inantan Mareexaan baa sheegaya ay haysata.
Aflagaadada inaga daawo ninka weyn maxaa ka qaldan?
Yaa war waa kabaqaad ninkaasi naga daa.
Laa ilaaha. Nin weyn oo adeerkaya baad caayaysa adigu, yaad warta kiciya waayo.
De anigu nin habaryoonaysaa odaana waa ma ninka
Ilaa naga daa, maxaa odayga ka caayaysa? Naga daa.
Deena waa wuu khaldaya Jaamac Shabeel, wallahi ya wuu khaldaya.
War qaladkiisa maxaa? Waa shakhsiyadii, iska daa suuqiisa Hargeysa jooga wuxuu doono ku hadlayay.
Dee hayo waxaan diidaynaa qofku inuu isagoo khalad ku saxsan haddana is yidhaahda weliba ku hanjabaya reerkaasaan ka dhashay, wuu ku faanaya.
War jecel waa dheer
Inaanu sii deyn doonaa horta anigaana qabsada waa kaas.
Marka la marka la dhisayo, ma taqaanaa, maamul goboleed marka la caleema saarayo Soomaalida oo dhan baa kasoo qayb gasha, moogta?
Laakiin waxa lagu leeyahay odaygii odaygii waxay ka xanaaqeen.
Marka qof kasta oo
Haye.
Maye.
Soomaali oo siyaasi ah oo kasoo qayb galaya caleema saarka Waqooyi Bari, dee dadkaasubuu ka mid yahay isaguna, dee maadaama uu Soomaali yahay ilaa ninku maaha Ethiopian.
Oo muxuu u tegayaa? Dhiig reer Shaxisaaqa meesha ku daatay Gooja Cadde muxuu u tegayaa? Annagoo noola imanaysa wallahi inaan liintaanu wallahi liintaanu cabsiinaa markuu hadda soo noqdo waa arki doontaa, waa kas xariifinaya leh layma taaban kara.
May, Waqooyi Bari waa eeg, waa dowlad Soomaaliyeed weliba dowladda ugu xoog badanna geeska imika Soomaaliya.
Hadda markuu soo noqdo liintaanu cabsiinaynaa.
War waxaasi halla maaha dayraadeen, dadku way isku dhacaan. Haddana wax dhibaataa ma jiro. Marka imika Waqooyi Bari isagoo Maya, isagoo ma Cabdi Xaashi xataa imanaya oo waxa imanaya reer Hargeysa, reer Boorama, reer Kismaayo, reer cid walbo imanaysaa, moogta.
Waxaa ma jirtaa isagoo hadda reerku sheegan. Waryaal dhegeyst. Waryaal dhegeyst, haddaba annaga qoladii tagtaa ee Somaliland noogu timaada liindhanaantuu diyaar garooba, haddaba idin sheeganaa. Yaa waxaa la yidhi nin kuu diga kuma dilin carar, waa ninkaan ku aragnay tviyadaas hadday liinta cabbi waayo waxba hay weydiinin.
Sookan teera dhex tagay, sookan teera dhex tagay, haddana dhex jooga.
Oo teera buu jooga aabi kudaa xun, isagana waan xunaynaa.
Waa ninkaan saaxiib kaafuu seexday.
Waar ma seexan, waan xunaynaa. Maalin walba isagu wuxuu ku bax
Halkee joogtaa aska aan kiciyow?
Yaa qurbaha joogaa, qurbaha joogaa.
Halkee joogtaa?
Aniga beri beri baan meel isla joognay.
Ma qurbaa joogtaa?
Ah.
May waxa saalama dadkii halkaa tagay ilaa Ascaanood may way wada joogaan. Markaa dadku waa dad wada Soomaaliyeed, wax mushkilada ma leh.
Weedhaameelow waxaan maqlay odaygu buuhoodlu horta joogay, dabeetana waraysi mobile baa laga qaaday by phone. Dabeetana waxa la yidhi siyaasi waxaan maqlay inaad ka qayb gelayso caleemasaarka Waqooyi Bari. Markaasi wuxuu ku leeyahay waqooyi baridani waxaad sheegaysaa waxay war anugu meeshan aan iska marayaa nin oday waxaa ma aqaanin. Nimankii intii bay ka xanaaqeen baa la yidhi.
May waxa waa cod lasoo jarjaray iyo a iyo i iyo balaayo la dabagaleen odayga, moogta?
War horta odayga dee inuu bad qabo weel nimankii horta laga baadi doono.
Odaygu waa nin culus. May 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 waxaa dad isku kaaya de waxay Horta waxay maqleen Abakar waawe Dhulbahantu waa dad fudud bay maqleen moogta.
Odayga dee odayga in badan buu ii hareeray. Yaa.
Soomaalida qalad baa laga dhaadhiciya, been fakatayna runi ma gaadho. Waxay isleeyihiin cod aad samayseenoo maarata caqliga macmilkaa lagu sameeyey Dhulbahanta intuu run mooda qaadanaya. War Shabeel waa oday Soomaaliyeed, waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye wuxuu la mid yahay odayada Soomaaliyeed ee meel kasta taga, godobna male. Dee mideeda kale, dee annaga layskuma makaaya tiri karo Yuusuf Harti, Yuusuf Harti iyo Siciid Harti cid isku diri kartaaba ma jirto, iyadoo bawaalan.
Waxaan arkayay Darwiishay, teeda kale waxaan arkayay qolal badan oo dhulbahanta oo furan, inantii caqliga ku xuru, hablo badan, dad badan oo qololo furan yihiin oo Buuhoodle aad u caayaya oo nimankaas oo inay ninkaas soo gacan geliyeen. Yaa xagga kale waa
Maya. Annaga waxaa jira Abubakarow.
haddee Dhulbahanto Darwiish geeloo qura maaha, moogta way ka fara badan yihiin.
Waa runtahay awow. Waxaa jira mataqaanaa sida Isaaq aad idinkuba isugu tuubaraacdaan oo aad dhulka iskaga taagtaan bay Dhulbahantuhuna isugu tuubaraacaano. Annagoo qoloox ku xumaynayna haddaan doono dhulka ka taagayna. Tuubaraac is not easy, awowe.
Kole odagaa ha laga war doono. Yaa, odagaa maanta waa ka war doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, anaa warkiisa keeni odagoo.